Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oon idinka soo gudbino istuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa kulan warbaahineedu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu shaaca kaga qaaday in maalinta mawlidnabiga oo ku beegan 30-ka bisha Noofembar ee 12-ka bisha Rabiicul Awal ku beegan ay fasax noqon doonaan guud ahaanba shaqaalaha dalka Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xamse Cabdi Qurbaani.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wargeliyey inay fasax noqon doonaan maalinta beriya oo ay taariikhda hijiriyadu tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal 1439, kuna beegan taariikhda milaadiga 30-ka bisha 11aad 2017-ka, oo ah dhalashadii nebigeena suubanaa Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa wasiirku ku wargeliyey loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba in maalinta beriya oo ah maalin khamiis ah ay shaqaaluhu fasax noqon doonaan.
Waxaan halkan hambalyo bogaani uga dirayaa dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland, dal iyo dibadba, iyo muslimiinta iyo ummadda muslimiinta iyo daafaha dunida ku nool. Waxa beritoole oo taariikhdu tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal, taariikhda miilaadiguna tahay 30-ka bishii 11aad 2017, waxa weeye dhalashadii nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan ku wargelinaynaa oon awaamiir ku siiranaa dhammaanba shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha dalkeena reer Somalilandba inay beritoole fasax noqon doonto oo munaasabadda aynu ku weyneynayno dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo xusid mudan in halkan hambalyo uga dirayo madaxweyneheena aan dooranay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo sidoo kale madaxweyneheenii sida sharafta le iyo qiimaha le inoogu waddanka soo hogaaminayay, islamarkaana doorashadan maanta qabtay, oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayi. Waayo nasiib waana ii fursad inaan halkan inaga soo jeediya hambalyo iyo bogaadin ee ku aadan munaasabadda dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Munaasabado lagu soo dhoweynayo xuska mawliidka nabigeeni subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay qaybo ka mid ah dalka Somaliland.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha magaalada Hargeysa, degmada Arabsiyo iyo Gabiley. Waxaana intii munaasabadaasi socotay lagu soo bandhigay nebi ammaan kala duwan oo ay ku xusayaan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee.
السلام عليك أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك الفيس ugu horeeya adaan intaad lawmin awalkii buu ahaaya bashare ku been ma sheegin kumaana baaramaynin burhaan badnuu ahaaya Axmed Nabi Maxamed ya shaafica alqiyaama, nurow salaam calayka.
Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaanay u mahad celiyeen mulkiilaha Hotel Mansoor, iyagoo xusay maalintani qiimahay ku leedahay Islaamka.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha inaga yeelay axbaabtii rasuulka ee rasuulka jeclay ee isugu yimid xubbiga iyo weynaynta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa aynu marka xigta u mahad celinaynaa guddida qiimaha badan ee soo abaabulay xafladan aad iyo aadka u sharafta badan. Waxaynu duco iyo hambalyo qiimo badan aynu u diraynaa mas-uulka iskale goobtan qiimaha badan ee sanad walba aynu xabiibka kaga sheekayno siiradiisa. Ilaahay isagana khayrka iyo xasanaadka miisaanka ugu buuxiyo. Dadkii rasuulka la waqtiga ahaa ee asxaabtiisii ka koobnayd, muhaajiriinta iyo ansaarta, siday nebiga u ixtiraami jireen, siday u weynayn jireen, siday u sharfi jireen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuuna leeyahay: wacazaruuhu wanasaruuh. Wacazaruuhu, way weyneeyeen ama way tacdiimiyeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Wanasaruuhu, waanay u hiiliyeen oo cadowgii iyo gaaladii ayay uga hiiliyeen. Weynaynta taa ka weyne markaas maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ammaanta Ilaahay Nebi Maxamed uu ammaanay cid ammaani karaysaa ama gaadhsiin karaysaa ma jirto.
Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah dumarkii Qaadiriya, annagoo ah dumarkii ahlullaahiga ahaa, annagoo ah dumarkii u soo bannaan baxay jacaylka rasuulka, Ilaahay ka wax walba kugu furo Allah kaaga dhigo. Waxaanu kaa rajaynaynaa oonu kugu taageeraynaa oon indhahaaga ku noqonaynaa aad xaqa ku aragto, oo dhegaha aad khayrka ku maqasho, oo carabka aad wanaagga ku qirto, oo qacanta aad ku qorto cadaaladda kuugu noqonaynaa, annagoo ciidan kuugu ah. Madaxweynaha waxaynu ku taageeraynaa sow cadaalad maaha? Waxaynu ku taageeraynaa sow mawliidka intaas sow inoo ballan maaha?
Ilaahay qur'aankiisa ayuu ku ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa hadal qaaday qur'aankiisa. Ilaahay wuxuu raaciyey rasuulka magaciisa, ayuu magaciisa ku ladhay. Salaad kasta oo la tukado iyo waqti kasta oo la ducaystaba, salliga rasuulka hadduuna la socon waa inagama aqbalayo. Ilaahay qur'aankiisa ayuu ku ammaanoo qaala Allahu tacaala, Ilaahay fii kitaabi casiis, kitaabkiisa casiiska wuxuu ku sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, buu yidhi Ilaahay. Nebi Allow, kumaanaan soo dirin koonkan naxariis mooyaane, wax kaloo caalamkan kugumaanaan soo dirin, buu yidhi Ilaahay.
Dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bishan aynu ku jirnay Rabiicul Awal, ayaa sanad kasta dunida islaamka laga xusaa, iyadoo loo sameeyo munaasabado waaweyn oo lagu xusayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa munaasabaday ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay taageero iyo hambalyo ugu muujiyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Haweenweynaha ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, soo dhowaan kula hambalya baanu kuleen, xilka Allah kuu fudaydiyo. Madaxweynaha iyagii hore tegaynu sii sagoteena, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagana waxaan leenahay madaxweyne, Ilahay caafimaad sareecana ku siiyo, cimrigaa kuu dheereeyo. Madaxweyne aada dumarka haweenka u daneeya buu ahaa, madaxweyne aada dumarka horumar gaadhsiiye buu ahaa. Madaxweyne, aad baan kuu sagoteena, adigana abaalkaagiina ma ilaawin, waanu haynaa dhammaan haweenweyne haddaanu nahay. Madaxweyne cusubna waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowo, adigana aad baan kuu soo dhaweyn haddana haweenweynihii Somaliland nahay. Anigoo ku hadlay magaca haweenweynaha Somaliland, ururka qarankeena dhammaan haweenka ka wakiila, waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan kugu hambalyayna, dhammaan weynaha Somaliland halkay joogaan hambalya kuu soo dirayaan.
Soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow dal uu hogaamiye ka ahaa madaxweyne rugcadaaya oo maanta lagu doortay. Ma aha xisbi maanta bilowa, waa xisbi jiray muddo badan. Xisbiga aad madaxweynaha ka noqotay eed mar labaad adigu kusoo ku guuleysatay jagada madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kugu leenahay Ilaahay ha kuu sakhro, ummadda muslin iyo gaalaba Ilaahay ha kuu sakhro. Ilaahay ha ka dhigo mid aad ictiraafkii Somaliland ku keento. Ilaahay ha ka dhigo mid aad dadku aabbihii hooye ku noqdo.
Silaanyo wallaahi waa dahab, wallaahi waa geesi dhaqangalah. Silaanyo deeqow Sool iyo Sanaag iyo ilaa Saylac buu simay. Geesi weeye howlkar oo goldaloolo kama tegin. Wuxuu dhaafayna Muuse dhammaystiri. Adna Muuse deeqow halyay saafiyaa tahay, halgamaa saxaa tahay, dalka horumarkiisii waad higsi wacan tahay. Sawdkiiyo codkii waa nagaa ku siindhay. Adna Muuse noo hay oo Muuse noo hano, dalka horumar gaarsii, danyartiiyo agoomuhuna Muuse yaana daayacmin.
Biixi, hawshana Allaha kuu fududeeyo, ummadana Allaha kuu sakhiro, dadkana haybad Allaha kuu geliyo. Ilaahay idankii daahaagu mooyaane cid kale kuma maqasho. Madaxweynihii hore Axmed Nuurna waxaan leeyahay caafimaad sareecana Allah ku siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta guul weyn oo Kulmiyay noo soo hoyatay, mar labaad inaynu xilka ku guulaysano. Madaxweynaha iga cusub waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fudayo xilka.
Madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, Xilka Allah kuu fududeeyo.
Muuse madaxweyne, waa tii in badan aanu damacnay inaan madaxweyne aada noqoto. Aada iyo aad baad maxaa aan u rajaynaynaa inaad ku guulaysatay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Waxaan halkan uga baryayaa Ilaahay inuu u fududeeyo xilka. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne mujaahid, xilka sidaa Ilaahay kuugu dhiibay ee uu kuugu igmaday, Ilaahayna inuu kuugu fududeeyo.
Waxaa keliya oo aynu maanta isugu nimid inaynu hambalyeyno madaxweynaheena cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo iyaguwa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeena iyo marwooyinkooda. Aad baan noo hambalyeynaynaa.
Muuse Biixi Cabdi aad baan u salaamaya. Alla xilkaa kuu fududeeyo, Alla xilkaa kuu fududeeyo, Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Kii ku guulaysta Allaha kaa dhigo, ummaddana Allaha kuu sikhro.
Waxaan hambalyeynayaa mujaahidka qaaliga ee qiimaha badan ee helu samirka ah ee Ilaahay guuleeyey, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan leeyahay. Ilaaha qaniyo qafuura raxiima ee ku keenay xilka kugu asturo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shanaad ee cusub, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leeyahay xilka Ilahay idinku asturo, Ilaahay ha idin kadbo.
Waxaanay waaxihiisii iyo garbihiisii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaaliga Amina Waris. Waxaanu hayn xubnahay ku duulayeen, iminkana waxaanu nahay xubnaha Muuse guusha u dhaliyey.
Waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Maxamuud Jirde. Ilaahay idinkii Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan u baryey caafimaad iyo cimri dheer iyo dhammaan. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa meel kastay joogaan taageeriyo xisbiga Kulmiye.
Dhammaanba waxaan leeyahay insha Alla Ilaahay idamkii waxaan idinka rajaynayaa in insha Allah Ilaaha Raxmaanka idinku asturo xilkaa qaadeen, oo Ilaaha Raxmaankiihi idiin sakhiro, waddo fudud idinka dhigo.
In badan baa laguu duceeyey, duceeye Allaha kuu nageeyo, waa laguu duceeyey, Allaha kuu nageeyo. Waxaan salaamayaa madaxweyneena hore, sida fiican iyo kaalinta diray lama arag madaxweyne kii jooga kala jooga, kii guulaystaa isna Allah ka dhigay, caafimaad Allaha siiyo. Dhammaantiin waan idiin wada ducaynaya. Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato.
Waxaan leenahay Muuse hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dumarku in badan waxay wada mareen dumarka ogow Muuse waana ku leenahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Muuse, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Halkan anigu duco ayaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay xilka Mujaahid Muuse, adiga iyo Saylici labadiinaba Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idinku asturo.
Aan hambaliyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaan kuu dooranay ha kuga asturo.
Muuse Biixi Cabdi, waxa aan Ilaahay uga rajaynayaa in aad noqoto kii aad iyo aad loogu farxo ee halka aanu higsanayno iyo hambalyada aanu dirayno aanu ku guulaysano. Codkii waanu ku guulaysanay, insha Allahu qarannimada Somaliland meel aanay hore u gaadhin mid gaadhsiiya ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxaanu aad iyo aad kuugu hambalyeynaynaa kursiga Ilaahay sida sharafta leh uu kuu saaray. Waxaananu kugu ducaynaa inuu Ilaahay kugu xiltiro, uu kugu asturo.
Cusub hambalyo, madaxweyne ku-xigeenka marka labaad isagana hambalyo, madaxweynihii horena waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa kaloona halkan duco iyo hambalyo uga diraynaa madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oonu leenahay xilka Allah idinku asturo.
Hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay. Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyaanu leenahay isaga iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkiisa. Madaxweynehayagii hore dhan waanu sagootiyeynaa, Axmed Maxamed Siilaanyo.
Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay xilkaa laguu doortay Allaha kuu fududeeyo.
Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Gurgure ayaa hambalyo iyo ducaa u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Waxaanu kuugu ducaynaynaa madaxweyne, xilkaa culus ee laguu igmaday inuu Ilaahay kuu fudaydiyo oo kugu asturo, oo Ilaahay uu kaa dhigo kii Somaliland gaadhsiiye horumar ballaadhan oo dhinac walba ah oo la taaban karo, sidii ninkii la odhan jiray Doctor Mahaatiir Maxamed, ra-iisul wasaarihii Maleysiya, uu horumarka ballaadhan u gaadhsiiyey Maleysiya.
Ee aynu wada ognahay halkuu ka soo qaaday iyo halkii uu gaadhsiiyey. Adigana waxaanu kuugu ducaynaynaa inaad noqoto Mahaatiir Maxamedkii Somaliland oo aada horumar aada iyo aada u ballaadhan aada gaadhsiiso oo Ilaahay xilkaa uu kugu garab galo.
Waxaan halkan maanta hambaliyo iyo duco iyo dardaaranba uga diraynaa madaxweynaha ku guulaystay xilkii madaxtooyo ee 5ta sano, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad, madaxweyne, kuugu hambalyeynaynaa in Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo oo Ilaahay uu cadaaladda ku garansiiyo, Ilaahay uu kaa dhiga kii ummaddaa Somaliland meel wada marin lahaa, isku mowqif ka dhigi lahaa, horumar gaadhsiin lahaa, nabadgelyadana halkaa ay taagan tahaynu ku faraxsnay kor uga sii qaadi lahaa inuu Ilaahay kaa dhigaanu kugu ducaynaynaa.
Ururka Nafaqo oo hambalyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Nafaqo, Mudane Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi, waxaanay si wada jir ah ugu direen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa in Ilaahay u fududeeyo xilkaasi loo doortay.
Ilaahay baa mahadle. Horta waxaan bartan uga mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland ee sida wanaagsan codkeeda u soo bixisay ee nabadgelyada leh, waxaanay ku doorteen hoggaan daacada kuna sugan inuu ku shaqayn doono cadaalad iyo sinaan. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo isagiiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilanba. Bartan waxaannu hambalyo uga diraynaa dhammaan xusbiga Kulmiye, bari iyo galbeed wixii joogaba, hambalya baan idin leenahay. Mar labaad anigoo bartan kaga faa'iidaysanaya inaan hambalyeeyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid Soolteeko iyo golihii deegaanka xusbiga Kulmiye aad u soo shaqeeyey.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shacbiweynaha reer Kulmiye ee sida quruxda badan u soo shaqeeyey ee aan nabad inoogu ay nabad inoogu dhacday doorashadeennii aynu qabsannay maanta Somaliland aynu ka qabsannay. Wallaahi aad baa laynoogu hambalyeeyey, waanaynu shicibkeennaana bislaaday oo taa keenay. Axmed Maxamed Siiraanye waxaan leeyahay cimriga Allaha kuu dheereeyo, caafimaadkana Allaha kuu badiyo. Madaxweyne qaaliya ayaa tahay, inkasta oo aad kaabad kaabad ay ahayd madaxweynayaashaygii hore ee dhintayna Allaha u naxariistay ay kaabad kaabad soo joojiyeen, kaabad qurux badan ayaad adiguna ka sii qaaday, tu qurux badanna waadna gaadhsiisay maanta. Ilaahay raalli ha ka ahaadaan kuley adiga iyo madaxdii kula soo shaqaysayba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Komishanka Qaranka Somaliland, si Xagar la'aana, si ceeb aanay ku jirin ayay noogu shaqeeyeen. Wallaahi ragga Somaliland maanta may kala yaraysan, suxufiyiin hadday noqoto qarankii dowladdii hoose, hadday noqoto komishanka, aad ayaan ugu mahadnaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah urur ka tirsan ururka hiliblayaasha ee caasimadda, halkan waxaan hambaliyo salaan u dirayaa shacabka Somaliland, anigoo ujeeddada salaantaydaasina tahay hambaliyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kuna hambalyeynaya guushii tartankii doorashada madaxweynenimada, iyadoo aanu halkan hambaliyadii duco ugu dirayno Ilaahay u fududeeyo xilka ummadda Somaliland u igmatay, kuna dardaarayna cadaalad iyo go'aankii dadku isku raaceen ee geesinimada lahaa ee lagu tilmaamay tan iyo waagii uu ku soo jiray xubnihii sarsare ururkii SNM.
Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba warkii aanu idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Somaliland. Intaaynu warkan warar faahfaahsan ku kulmi doono baahimaha dambe, waa aniga oo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.